Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalahay daawanayaan, kusoo dhawaada gacmo furan, qalbi furan, walaal nii jecel wax walba oo maaragtay nii cajabinayo inay nii soo bandhigto, nii soo share garayso si fiican oona si fudud aad ku barani karto insha Allah. Ka faa'iidaysta dalabkan insha Allah. Abaayo aada iigu qaali ah ayaad iiga soo dalbatay. Abaayadaas waxaan rajaynayaa inay si fiican ay ooga bogani doonto insha Allah, anoona maaragtay aan u fududeynayo wixii gurigeeda yaalla aan ka sameynayo insha Allah. Alaabtan sameynaya magaceeda ceysh waaye, ceysh alcarabi, carabta ayaa sameysaa insha Allah. Ka faa'iidaysta. Halkan waxaan ku haystaa cinnamon oo burka ah oo daqiiqda camal ayaan ku haystaa. Hadda ayaan bilaabeynaa insha Allah sidaan iskugu qasi lahayn, saa tartiibkiina u fahantiin. Halkan waxaan ku shubanayaa 2 koob oo burcad ah, 2 koob oo burcad ayaan ku shubanayaa insha Allah. 2 koob oo burcada markaan ku shubo kadib waxaan sameynayaa ayadana 1 koob oo daqiiqda kale aan kusoo daraya insha Allah. Haddaa sareynta riiqan, galeyda cadoo riiqan, galeyda cagaaran, wax walbaa ku darsani kartaa. Waxaa la rabaa sidii wax maaragtay burka keligiis inuu soo harin, wax lee ku jiro, ma fahanteen? Haddana waxaan kusoo shubayaa cinnamon-tii maasha Allah. Waa kaasa, 1 koob ayaan kusoo daraya, 2 koob oo bur ah, 1 koob oo cinnamon-ta. Marka intaas isku daro, waxaa kaloo kusoo darayana waa inay tusaaya tartiib inaad u fahantiin ayaa rabaa, su-aal iga daba imaanin insha Allah. Haddana maxaan kusoo daraynaa? Waxaan kusoo darayaa cusbo, 1 qaado oo cusbo ah, qaadada ugu yar ku darso insha Allah. Waxaan kusoo darsanaynaa qiyaastii nus koob oo maaragtay caanaha liido, caano booro nin walba soo garanaayo. Waxaan kaloo kusoo darayaa sokor, 3 qaado ayaan kusoo darayaa insha Allah. Ila socda, sokorta 1 qaado waa ka dhigan kartaa, 2 qaado waa ka dhigan kartaa insha Allah. Waxaan kusoo darayaa 4 qaado saliida saytuun, saliida saytuunta olive oil insha Allah. 4 qaado ayaan kusoo darsanaya. Hadda 2 qaado aan ku shubay, labana way noo hartay, balaan aragno insha Allah. La socda, 3 ayaan ku shubay maasha Allah aan ku dhahay, 4 waa ka joojinay marka insha Allah biidnillahi alkariim. Alaabtan laguma qasaayo biyo, caano le lagu qasanayo insha Allah. Waxaan kaloo ku darsanayaa 1 koob oo caano oon soo diiriyey insha Allah, aan soo yar qandiciyey. Qandac aada burburaayo ma ahayn, laakiin qandac yar oo gacmahaada ku gubanaynin insha Allah. Intii markaan isku qaso, dusha waxaa kasoo saarayaa khamiir insha Allah, hal bac oo khamiire, qiyaastii 2 qaado, qiyaastii waa 2 qaado, halkaa bac 2 qaado u dhigmaya insha Allah. Intaas ayaan maaragtay isku soo qasayaa maasha Allah, waa kusoo baxaya. Hadda qaadada waan ka dhaafayaa, gacmaha ayaa soo dhaqanayaa, waa la gelayaa gacmaha, waan ku xashayaa maasha Allah. Markaan soo dhameeyey kadib saan buu kusoo baxay. Wax yaroo saliid ayaan ku dusha ka marmarinayaa, daboolka ayaan dhab ku siinayaa, ilaa ma 1 saac ayuu ii yaalayaa. Intaan maraqiisa usu sameynaya insha Allah, halkaa ii yaalaya insha Allah. Haddana kusoo dhawaada maraq yaroo fudud. Halkaa waxaan ku haysanaa jibsi iyo digaagada jibsiga camale, gabal yaroo basale iyo tuun 3 xabo ah waan isku soo daray. Digaagada iyo jibsigaba barafka ayaan kasoo bixiyey, saxanka ayaan kusoo shubtay, basashi iyo tuuntina waa ku daray. Maadaama ay barafka aan kasoo bixiyey biyo yar ay dhalayaan, biyahoodii ayaan maaragtaa wax yaroo saliid ayaan ku dhibqinayaa. Saliidda markaan ku dhibqiyo biyahay dhalaan iyo saliiddii Ayaa maaragtay isku dhacayaan, maasha Allah, kusoo baxaysaa. Waa kaasaa hadda biyo ayay ka keenaysaa. Digsiga waa daboolayaan ku dhahay, maasha Allah. Markaan daboolka haddana ka qaaday, waxaan ku darayaa xawaaji Marwo, adi qiyaastii nus qaado le ku darso insha Allah. Nus qaado oo xawaaji Marwo oo nus qaado oo maraq digaag ah, maasha Allah. Intaa markaan ku daro, qaadada ayaan dhex marinayaa insha Allah. Saas ayaanu qasayaa. Kadibna waxaan sameynayaa, daboolka ayaan saari doonaa insha Allah biidnillahi alkariim. Daboolka markaan saaro, waxaan ku haynayaa 5 daqiiqod, waan soo laabanayaa insha Allah. Markaan 5 daqiiqad oo ii saarnaado kadib, waan soo laabanayaa. Yaanyo ayaan rabaa inaan ku darsado, waxoogaa inaan yar guduudiyo ayaan rabaa. Markaan soo noqday 5 daqiiqad kadib, saan bay maaragtay kusoo baxday, biyo yaray keentay, maasha Allah. Ayadaa iskarisay, waa ujeedaan. Waxaan ku darsanayaa hal qaado oo maaragtay tomato purinkaas ayaan ku darsanayaa, yaanyada riiqan ama yaanyo shiishiid, nin walba sida u garanaayo. Intaas markaan ku daro, waa qasayaa. Marka maasha Allah inay kusoo baxdaan rabaa. Alaab yaroo maaragta maraq ma la rabo oo maaragtay biyo badan waxaa lama rabo. Ceeshkan waa sida Carabta u sameysay. Waxaan rabaa in saa loogu dardaarto mooyaane, wax biyo iyo waxaa lama rabo. Wax yaroo adagoo saa loogu dardaaran karo sida cadiska camal ayaan ka rabaa. Maasha Allah, howl fudud waaye. Intan gurigaada ma ka waynaysid. Haddaad jibsiga ka weyso oo maarata digaagadana aa ka weyso, hilib ku bedelo ama maaragtay dalac bilaash yar oo adag ku bedelo, oo barandhada waxoogaa intaad u badiso ku bedelo insha Allah. Wax walbaa ku bedelan kartaa, qasab ma aha waxaan maaragta maraqa ana u sameysanayna u sameysato maaragtay. Waxaa un waay muhiimadda inaad ceeshka fahanto sidaad u duban lahayd. Maraq walba ku cuna haddaad rabto. Hadda markaan soo noqonay kadib, saan bay biyo u dhashay. Xataa biyaha waa sii maaragtay eber bay sii baxayan, waxoogaan kusii haynayaa. Barandhada hadda way noo kartay, maasha Allah. Haddana waxaan kusoo noqonay saacad kadib, ceesh alcarabkii aan kusoo noqonay, uu noo khamiiray. Maraq ayaan ka dejinaynaa, saxankaan sii saaranaynaa. Marka bacadaas ayaan soo qaatay oo maaragtay lagu fidsado ceeshka. Haddana saas aa usoo kuuseysaa, kuuskuus iyo yariisa kasoo dhigaysaa, sidii jabaati oo kasii yayareynaysaa, siduu wareeg khatar oo qurux badan uu kuugu noqdo. Markaasaa waxaa sameynaya, waa fidinayaa. Waxba ma marinaysid, bur ma marinaysid. Haddaad lacala u baahato inaad bur maaragta isticmaasho, wax yar la iska marso, laakiin ani had bur ma marinaaye. Asagaa iisii fidaayo, gacmahayga hataa saa waa ku dhadhihin karaaba maaragta. Maasha Allah, waa kusoo baxayba. Marka wax yaraan fidinaa, halahaa ma dhaafinayay. Intaa markaan ka dhigo, wax yar aan ku daray. Haddana fidiska aad ha u fidinin, waxaa la rabaa inuu size uu noqdo oo maaragtay isla sinaado. Intaa markuu noqdo, waa ka joojinayaa. Saxanka aan dabka saaray ayaan maaragtay aan saarayaa ceeshkaas. Saliid yaraa hoose ka marmariyey siduu iiga dhigin, maadaama aan ku daray maaragtay sareen. Maasha Allah, waa kaasaan ku dhahay. Maasha Allah, qurux uu kusoo bixi doono, waa lala yaabayaan ku dhahay. Wax fudud haddaa sameyni kartaa, hadhow waa sameyni kartaa, mar walba oo maskaxdaada uu kusoo dhaco waa kala tuurani kartaa, mar haddaa fahanto sidii loo xashaayo, si laiskugu dardaraayo. Waxa haddaa iska soo saxdo, maasha Allah, quruxdan buu kusoo baxay. Inaba caadi maanaan ku dhahay. Maasha Allah, maasha Allah aan dhihi karaa. Ceesh alcarab, ceesh aan maaragtay waxba kaaga baahneen oo qalaba ukuun balaayo lagu daraynin, fudud, macaan oo maaragtay health ah oo wax walba maaragtay ka macaan badan. Waa kaasaan ku dhahay, saan buu kusoo baxay. Haddana kii kalaan soo saaranay, saan bay kusoo baxay. Inaba caadi ma ahan. Markaas soo dhameeyo kadib, Ayaa waxaan ku dhahay soo diyaar ah nin soo socdaa oo khatar ah oo qaboobay oo maaragtay maraqiisa ag yaalo. Waa soo duuba, soo dhameynayaa, maasha Allah. Waan soo dhameeyey, inaba caadi ma anaa ku dhahay. Maraqisaa buuba noogu soo baxayo. Ceeshkan aan marada kusoo maaragtay aan ku huuriyey. Maro inaad nadiif aada haysato waaye. Aa markiiba ilingaleya ku jirtaa maana waa inuu huuraa wax yar siduu maaragtay kaaga kala daadanin. Galey baa ku jirtaa, wixii sareen ama galey wixii ku darsatay waa wixii oo ku jiro. Bur camal ma aha, ma jijiid maayo, ma ogtahay. Waa kaasaa saa markuu u qaboobay, maradii aan ku qaboojiyey, noocaasuu kusoo baxay. Saabuu islaala siman yahay, caadi ma ahan aan ku dhahay, caadi ma ahan. Marka maraqiisi waa kaasaa, aan kala jari doonaa, dhexdiisana waa inay tusaayaa kiiba ku ka daran, maasha Allah. Haddaa maaragtay sidan oo kale adaabaa kasii yareyn kartaa. Meesha ani fidiska ku yaroonaysiiyo sidan oo kale ka yareyni kartaa. Dhexda hilib inaad ooga gurani kartaa. Markaad fidinayso laba xaba intaad isdul saarto ayaa dhexda hilib ooga gurani kartaa. Sidaas uu kala buqaayaa. Hilib ayaa ku gurane ilmaha oo kale, hilib inta oogu gurto, qudaar oogu gurto, salary wax yar oogu gurto, ama saus kacad oogu miirto, salaadii iyo maaragtay biyahooda kula qabsanayaan, maasha Allah. Maad bokida ooga dhigi kartaa wax walba adoo banaanka isku joogtaa, koob maaragtay qaxwo intaad qaadato kula cuni kartaa, tuurkaadina soo dhamaysani kartaa, maasha Allah. Wax weynba ma ahan, wax ku maaragtay cunugiisaad ku daahaysana ma ahan oo maaragta aad ka maaragtay aad dhehayso waxaan ma cuni karee, ma qaadi kariye, meel ma geysan kariye, iga dhaaf ama dhihi kar waxaa dhehaysa ma. Waa wax fudud oo boorsadaada xataa kuu gelaayo. Madaad maaragtay aad rabto inaad shaqo aado, waqti dheer aad soo maqnaato, hal xaba ama laba xaba hadaa boorsada gashato wuu ku anfacayaa, maasha Allah waaye. Haddana maraqayaan ku tijaabinayna insha Allah. Saas ayaa loogu dardaaranayaa maraqa. Waa kaasaan ku dhahay, maasha Allah. Bismillah anaan dhadhaminayaa. Waa kaasa, saasuu kusoo baxay dhexdiisa markaan goostay kadib. Waa kaasaahe. Haddaad channelkan ku cusuban tahay, subscribe garee, like garee, share garee, kusoo dhawaada insha Allah biidnillahi alkariim. Walaalaha cusubna aad baan usoo dhaweynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fi amaan.